Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Akhyaarta qiimaha badan meel walba aad joogtaan, soo dhawa. Waxaan rajeynaynaa in maamadii Soomaaliyeed ee ku sugnayd waddanka Libiya, ayadii iyo caruurteedii oo iyo gabdhihii oo xorriyaddeeda dib u helay, ayaan rabnaa haatan inaan wareysano iyo xaaladeedii sida ay tahay. Maama, way maqlaysaa? Maama, see tahay?
Waan maqlayaa hooyo, waan fiicannahay gebi ahaantayda, waan kuu fiicannahay.
Haye, ka waran maama, xorriyaddii waa heshay, adigii iyo shantiyaada caruur ah oo gabdhihii ay ku jiraan, wiilashii ay labada gabdhood ay ku jiraan. Bal ka waran hadda xaaladaada, dareenkaaga ka waran.
Alxamdulilah, dareenkaydu aad buu fiican yahay hooyo, aad iyo aad buu fiican yahay. Garab qabashadaadi garab qabateen eed noona maxaan ku dhahay eed noo soom noo dadaasheen, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Xalay iyo caawa mid meeyi, wallaahi waa faraaqo weyn baa u dhaxaysa hooyo.
Maasha Allah hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ee adduunka ku dhaqan markay arkeen xaaladaadii iyo weliba nolosha aad ku jirto, way kuusoo gurmadeen. Soomaali oo dhan meel walba ay joogto, runtii farxad weyn ayay inoo tahay annagana ka dhalinyaro ahaan oo howshan isku xilqaanay. Bal shacabkii oo suuro geliyey inaad xorriyaddaada aad hesho, maxaad leedahay?
Waxa weeyaan horta way aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba bay joogaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed siday noo garab qabteen, siday nooga farxiyeen, siday noogu dadaaleen, siday noola soo ooyeen, siday maxaan ku dhahay si walba way ku mahadsan yihiin. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baad mahadsan. Meeshan adida idagu waxay igu tahay sheekay igu tahay meel aad u dhib badan weeyaan, aad u dhib badan weeyaan. Waa meel lagu dhammaaday dhalinyarada. Haddaad aragtid hadda idigu waxa wala adagtaa videoga waxay kaasa darkaysane si dhab ahaana haddii aad u arki lahaydeen, wallahi ilmada bay dhaafijirteen yaa.
Waa tahay maamo.
Sidaad noogu soo dadaasheen dadka walaaliina inaad ugu soo dadaashiyeen ayaan jecelahay hooyo. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, magaciina alla kor Allah ka yeelo, kor Allah ka yeelo. Cadowgiinana maxaan ku dhahay cadowgiina cadowgiisa Allaha geliyo hooyo. Waad noo soo dadaasheen, waad noo soo dadaasheen, aad baad noogu soo dadaasheen.
Hooyo, shaqadan shacabka Soomaaliyeed guush iska leh oo hooyooyin u badan oo runtii la dhihi karo lacagahan ayaga ayaa isku soo dardaray oo rag iyo dumar, annaga oo keliya waxaan ahayn isku xiran ahayn.
Khayr Allah.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan, runtii maamo adigoo ah oo hooyo ah, qofkii hooyo qof walba dareemi kara doorka ay bulshada ay ku leedahay adiga carruurtaada inaad xorriyad aad heshaan, maadaama ragga inta kale meesha ku hartay dhalinyaro ay yihiin oo intoodii badanna waalidiintood ay heleen. Haddana waxaa farxad ah in maanta caawa aad xorriyaddaada aad haysato, noloshaadii aad xur aad u tahay, meel wanaagsan aad ku nooshahay. Anagoo runtii ka daqanay cunugan saqiirka ah Soomaaliyeed waddan aan waddankiisa ahayn jooga ayaan u danqanay, iyo adigoo hooyo ah aan dareemi karno hooyo iyo weliba mas-uuliyadda iyo dhibka aad soo martay hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan iyo gabdhahaagii. Ka waran hadda qorshahaaga waa maxay hooyo?
Qorshahaygu aad baan u faraxsan. Farxadayda un baan hadda maaragtay, farxaddii baaban maaragtay meel aan la baran lahay yaa. Insha Allah safarkuna waa qariib, ilaa berri inaan maaragtay siday sheegay, ilaa berri inaan baxno aa la rajaynayaa, insha Allah la rajaynayaa.
Sax hooyo.
Farxadaydana maba la soo koobi karo, waxaan hadda idiin sheegi karaa oon leeyahay farxadaydu intaasay ku kooban tahay ma jirto yaa.
Hooyo ka waran.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay yaa hooy.
Hooyo, ka waran noloshii meesha kugu haysatay iyo qaabka noloshaas aa u soo martay bal.
Maba ka sheekeyn karo, wax laga sheekeyn kara maahaba, wax la hadal qaadi kara maaha. Meelaadan xorriyad lahayn, meelaadan cunto fiican cunayn, meelaan maxaan ku dhahay aadan hadli karayn, meel madaxa lagaa garaacayo, sidii masir madaxa laga garaacayo. Wallahi waxa weeyaan waa maaragtay maba sheekeyn karataa yaa. Firaaqo weyn baa udhaxaysa, firaaqo aad u weyn baa udhaxaysa. Hadda xor baan nahay, dibaddaa usoo baxaynaa, maaragtay cuntadii waa nala siiyaa, safar baa naloo qalqaalinayaa. Khayr Allah idin siiyo hooyo, meel kasta ood joogtaanba, meel kasta oo idin joogtaanba, khayr Allah idin maxaan ku dhahay garabkiina khayr Allah taago.
Hooyo, dad badana waxay isweydiinayaan adiga iyo carruurtaada sidaad Liibiya ku tagteen. Bal arrintaas wax igaga sheeg, qaabkay ku timaadeen halkan?
Hooyo, anugu qaabka horta aan ku imid haddii aan kaaga warramo, kolkii hore anugu waxaan joogay Yaman.
Markii dambe xagga Boosaasaa nimid, Etoobiya soo maray waxoogaa malaha waxaa la ii faafaariyey maaragtay ina Masar baad ka shaqaysanoo meel nolol fiican aad ku noolaanayso ayaad, maxaan ku dhahay, yaad ma rabtaa baa layihi oo mana raacaysaa.
Waa gartay.
Sidii baan ku imid, adigoo iska afduub ahaana waan iskaga imid, sidii baan u imiday. Markii dambe halkanaaba la ii keenayba, intaa lacag bixi baa layidhi, hadiiseedii kale idig iridka kama degaysa.
Qolooyin yaa ku soo waday? Qolooyin Soomaaliya ku soo kaxeeyey oo ku yidhi shaqan ku geynaynaa Masar?
Kolley ha waxa waa wax iskaashato uuna waxa waa Soomaali iyo waxa waa wax weeyaan iskaashato weeyaan, Suudaan iyo Soomaali iyo wax iskaashanaya weeyaan.
Ma lacagaad bixisay oo ay kugu soo kaxeeyeen?
Maya, waxba, maya, maya, waxba laygama soo qaadin.
Markaad halkan ay ku keeneen waxay ku yidhaahdeen lacagta iska bixi.
Markaan halkan ay keenana way igu soo dallaceen.
Waa hagaag. Hooyo, adiga marka saygaaga aaway, xaajigii?
Waa dhintay.
Allah u naxariisto. Marka shantan carruur oo keliya miyaa dhashay?
Maya, waxa weeyaan labada wiil, waxa weeyaan waa labada yaryar wiil wiilkaygaa dhalay, labada gabdhoodna anaa dhalay. Adoo ilmihii anigu baa wada dhalay kolley. Weeyaan.
Carruurtaadii kale iyo ehelkii kale xaggee ku nool yihiin, hooyo?
Hal wiil baa wuxuu hal wiil baa wuxuu joogaa Yemen buu joogaa.
Haye.
Bes waa intaa, waa saddexdaa un.
Hooyo, wiilka yariiskan magaciis hadda?
Fariso, Faris.
Faris, see tahay Faris?
Waa fiicanayaa.
Abti, ma fiican tahay?
Haa wallahi.
Haye, ka war abti dareenkaaga caawo. Caawo dareenkaaga ka war abti.
Ya.
Dareenkaaga ka waran, maxaad dareemaysaa?
Dadka dhan meesha xitaa waa faraxsanayeen. Anagana waa faraxsanayeen.
Maxaa loo faraxsan yahay abti?
Muqallasiin anagaa muqallasiin noqone oo baxayna.
Hadda idink waa xorriyaddiina hesheen.
Ya.
Abti, wax ma cuntay maanta? Maanta wax ma cuntay?
Haa, waa cune.
Maxaa cuntay abti?
Ya.
Maxaa cuntay? Maxaa cuntay?
Makaroni hilib. Makaroni hilib.
Markii hore ma cuni jirta abti? Abti, ma cuni jirtay cuntadaas?
Marka hore ma. Aa.
Maasha Allah abti. Abti, waxa waaye waa weynaanaysaa, Soomaaliya ku sugayso. Dadka dhibka kaa bixiyey qabiil ma aha, Soomaali weynaa kaa bixisay. Saa ogow abti.
Abta, ani maku iloobi kari.
Abti, anina kuma ilaawi kari, Soomaali oo dhanna ha ilaawin.
Dadka dhan Soomaali dhan ma ilaawaaye.
Qabiil wax kuma qaban abti, ogow abti.
Meel kasta way joogtiin, waa mahadsantihiin.
Abti, dadkaaga iyo dalkaaga ha ilaawin meel walba aad tagto.
Ay abti, aamiin.
Hooyo, waxaan rabaa gabdhaha inaan la hadlo, gabdhaha.
Haye, wiilka la hadal, abshir la hadal.
See tahay Abshiro?
Haye walaal.
Abshir, see tahay?
Waa fiicane.
Ha Abshir, ma fiican tahay?
Abti.
Abti, haye, ka war caawo dareenkaaga iga war abti.
Aada u farxanaa maanta.
Haye abti, ka waran dhibkii meesha ka jiray iyo maanta markii la yidhi xuraad tihiin, xorriyaddiina aad haysataan oo dad Soomaaliyeed idin gurmaday markii lagu yidhi abti, maxaa dareentay?
Abti, farxad weyn ay soo gashay.
Abti, dadka Soomaaliyeed ee kuu soo gurmaday maxaa leedahay abti?
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Soomaali ha ilaawin abti, qabiilkaaga iyo qabiil kale oo Soomaaliyeed waxba kuuma qaban, shacabka Soomaaliyeed ayaa wax kuu qabta abti.
Weli Allah miilo haddii weynaada xataa.
Abti, mar walba qarankaaga niyadda ku hay, Soomaali niyadda ku hay mar walba abti. Qof walbo dhibaataysan aad aragto u gurmo, kaalmay.
Insha Allah.
Haye abaayo, ii dhib.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaaye, see tahay, magacaa?
Darajaa leedahaa.
Ha Darajo, ka waran caawo dareenkaaga ka waran?
Wallahi aad iyo aad caawa faraxsan.
Haye, ka war ummadda Soomaaliyeed oo dhibkiina ka danqatay, idinkoo gabdho ah oo meeshaasi ku jira ayaa suuro gelisay in shacabka Soomaaliyeed ay isku tagaan, lacagtaas nilaga baxsho oo meesha aad ka baxdaan. Ka war dareenkaaga shacabka Soomaaliyeed, maxaa leedahay?
Wallahi shacabka Soomaali waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, meel alla meeshaad joogtiin aad iyo aad idinku mahad celinaya. Waa ku mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed iyagan meesha ku dhibaataysan, waxaan jeclahay wax soo qabatiin.
Waxyaalaha kula yaabka badnaa aad meesha ku aragtay maxaa ka mid ah? Maxaa igaga sheegi kartaa?
Wallahi waxyaalo badan aan ku arkay weligay aniga oo nala qaraacina meesha lagu qaraacay oo nala xirxiray oo biyona lagu shubay oo berberna loo seexiyey.
Haye abti.
Isagoo qaboobihii isagoo baraf jira, qabow saaid jira, beenta biyaha inta loo sii qaboojiyo oo shamiito beerbeerna loogu seexiyo, biyona lagu shubi jiray.
Ma aaminsan tahay xorriyadda maanta aad hesheen inaysan qabiil ka dambaynin, uu dad Soomaaliyeed oo ku garanaynin oo Soomaalinimo in lagugu gurmaday? Taa ma aaminsan tahay?
Waan aaminsanahay wallahi, way mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay hadda soo tahriibaan ee waddankii jooga ee rabaan inay tahriib soo aadaan, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi inay soo bixinaan kula talinaya aniga, waana insha Allah waan ka waanin doonaa dadka inay imaanin Liibiya iyo tahriibka ay meel loo tahriibayo inay isku soo bixin.
Waad ka waaninaysaa?
Waan ka waaninaya inay soo bixin ee waddankooda iska joogaan.
Ka waran marka asxaabtaada meesha joogta maanta marka laguu sheegay inaad meesha ka baxaysaan, maxaad dareentay? Maxaad istiraahdeen? Maxay kugu marxabeeyeen? Bal ii sheeg.
Asxaabta wallahi aad iyo aad u faraxsan yihiin. Dadka intan la joogo maanta aad iyo aad u farxeen. Marka anaga oo la yiri waa baxayaan reerka, dad badan way farxeen.
Maxay ugu farxeen? Maxay ugu farxeen?
Waxay ugu farxeen meesha inaan ku dhibaataysnayn oo hooyo iyo ilmaheyga, ilmo yar yar meesha aan ku haysanay. Alxamdulilah maantana waan ka baxay, saasay ugu farxeen.
Waa hagaag, waxaan rajaynayaa guul inaad gaari doontaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aadan ilaawi doonin ayaan rajaynayaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inaad usoo duceysaan dadkii Soomaaliyeed ee arrintan suuro geliyey. Soomaali weyn meel walba ha joogte. Abaaye kale ii dhib.
Insha Allah, insha Allah.
Walaala, see tahay Salmaan?
Waa fiicana walaal, see tahay? Magacaa?
Ani Hodan baa la yidhahaa.
Hodan, caawa dareenkaaga ka waran?
Wallaahi aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaama oo yani meeshaan Ilaahay noogu soo fari jiray.
Maasha Allah. Maxaad aaminsan tahay? Ka waran shacab Soomaaliyeed ayaa ka danqaday dhibkiina, idinkoo gabdho Soomaaliyeed ah, rag ajnabi aad ku dhex jirtaan, la dareemi karo wax walba in halkaa ka dhici karaan. Hooyo Soomaaliyeed caruurteeda ayagoo rag badanoo meesha ku jira ayaa waxaa la yidhi fursad hala siiyo hooyada Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda. Dadkii arrintan u gurmaday oo aan seexanin oo dadaal badan u galay oo shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed ee adduunka joogo dhan, maxaad dhihi lahayd? Maxaad ugu ducayn lahayd?
Waxaan dhahayaa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin Soomaalida, idinka kulligiina dhammaantiin oo dhan tihiin. Khayr Ilaahay siiyo, jazaak Allah khayr. Bini aadan abaal u galaa, laakiin se abaal.
Dadka raba inay soo tahriibaan oo waddankii ka soo tagaan oo rabaan inay soo tahriibaan oo safar dheer ay soo galaan, lasoo qaldo, oo kuwa maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa wallaahi ha soo bixina, isku soo tahriibina. Tahriibka aad iyo aad bay u tahay oo u dhibaato badan tahay.
Dhibaatooyinkii kugu dhacay, ama hooyaha dhibaata loo geysto ama wiilasha kale, dadka raba inay soo tahriibaan, maxaad oga sheegi kartaa? Dadka ku daawanaya maxaad oga sheegi kartaa?
Waxaan u sheegayaa ina oo yacni dhibaatooyin badan, xitaa dariiqiina dhibaato kula kulanay oo laisku kaaya xabadeeyey oo baabuur xitaa nala gadoomay, oo waxaan ku dhahay meeshii markii nala keenay inagoo meeshaan rabnay ogi meel kale nala keenay. Meeshii kale markii nala keenay si xun, si yacni oo si xadka baxa naloo dili jiray, oo sida wiilashoo kaleeto beerbeer intaa loo seexiyo xitaa xarigna lagu xirxiri jiray. Alxamdulilah, wixii oo dhan hadda Ilaahay baa noogu soo gargaaray. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii oo arrintaas ka dambeeyey. Waxaa Soomaaliyeed walaalahay kulli way wada mahadsan yihiin baan leeyahay.
Waa hagaag, aadaad u mahadsan tahay. Hooyo igu dhiib hal mar. Hooyaan rabaa inaan wax ka weydiiyo, maadaama hooyo Soomaaliyeed ay tahay. Hooyo, ugu dambeyntii, dadka rabaan, dhalinyarada rabaan inay soo tahriibaan, hooyo, maxaad baaqa u jeedinaysaa?
Wallahi haddii la ismaqlayo, yaa hadal qaadanaan odhan lahaa, haba hadal qaadina, haba hadal qaadina, hadana niyeysanina waddo lasoo mari karayo iyo wax la hawaysan karayo. Maaragtay, dhibaatada ninkii arkay baa ka sheekay karaya, ninka fadhiyaa waxba kama oga.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa ha isku imaanina, hana soo hadal qaadina.
Waa gartay. Marka safarka tahriibka waa xanuun badan yahay.
Aa, xanuun badan yahay, aad aad buu xanuun badan yahay.
Hooyo, waa mahadsan tahay. Kheyran idiin rajeynayaa. Soomaaliya oo dhanna waxa waaye garabkiinay taagan tahay. Waxaan rajeynaya inaad guul gaari doontaan, inaad nolol wanaagsan inaad heli doontaan ayaan rajeynayaa. Dhibkaasi dadka o dhan, Soomaaliya oo dhan ayuu taabtay. Inaad ka bixi doontaan ayaan rajeynaya. Dhammaan dadkii arrintan gacanta ka geystay, Khaalid iyo Hawaase oo tiim ka mid ah, iyo weliba dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo dhan oo tiim ah oo howshan galay, qaarkood Muqdisho jooga, qaar Garoowe joogo, qaar dibadaha joogo ayaa barnaamijkan u gurmaday oo arrintan inay gacan ka geystaan, qaarna Yurub iyo Maraykanka joogo oo guddi dhalinyaro ah oo arrinta laisku xilsaaray ayaa suuro gashay inay arrintaas suuro geliyaan. Hooyo, guulaan kuu rajeynayaa, aadaad u mahadsan tahay, nolol wanaagsanaan kuu rajeynaynaa. Maxaad ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed aad baaq u jeedin lahayd?
Ummadda Soomaalida waxaan baaq u geyn lahaa meel kastay joogaan horta Ilaahay garabkooda Allaha galo, nabadgelyo naxariista garabkooda Allaha ka yeelo. Ka labaad waxaa weeyaan maxad baan u jeedinayaa siday noo garab qabteen, ay noo soo xasuusteen, ay nooga bixiyeen xabsnaayeen dadkaan ku jirnay, ay nooga soo saareen. Wallahi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad leh. Faysal, Salmaan oo adiga ah, ummadda Soomaaliyeed waxaa intaanaan magacooda garanaya, muuqooda aan muuqooda aan arag, kulli waad wada mahadsantihiin, kulli waad mahadsan, ilaa kuwa nala jooga ee walaalaha ah, kulli waad wada mahadsantihiin hooyo.
Hooyo, waddanka inuu isbeddel ka dhac mala socota oo madaxweyne cusub uu yeeshay?
Intanaan ku maqlay, intanaan ku maqlay, wallahi ma maqal.
Yaa madaxweyne kaha lagu yidhi?
Maba maqal ba, macnaha intan madaxweynaha hadda waa kol qofku kolka wuxuu sii warwaraystaa markuu maaragtay niyaddu u fiican tahay, u degan tahay.
Markaad Soomaaliya kasoo tegaysa yaa madaxweyne ka ahaa?
May, aniga Soomaaliya horta waa hore ay u dambeysay, been makuu sheegay, waa hore ay u dambeysay. Waan soo maray mooyaane oo de waxaa qaatay mooyaane.
Salmaan, أنا سلمان.
Waa mahadsantihiin hooyo, aadaad u mahadsan tahay. Kheyran idiin rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku cimri qaadan doonto barnaamijkan. Asxaabta qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad ayay ugu mahadsan yihiin. Wax barnaamijkan loo sameynayo ma aha in dhalinyarada kale ee meesha ku jirto ee tahriibka ay ku dhiiradaan ama lasoo tahriibiyo ma aha. Dadka meesha ku jiro o dhan oo aad u badnaa oo 260 gaarayay, marka lasoo bandhigay sawiradooda, marka lasoo bandhigay, dad ay eheladoodii helay oo wiilal muddo la la'aa ayaa dadkoodii helay. Dadkooda ayaa haatan arrimahaasi ku jira. Inta kale oo ugu habboonna markaasi waxa weeye sida ugu habboon iyo in markaasi loo maareeyo. Waxaan la isku dayey ujeedka ugu heyn ama qorshaha ugu horeeya waxaa la qaatay in maadaama maamada ay hooyo tahay, ay dhibaateysan tahay, ay gabdho ay meesha ku hayso, aan dareemi karno gabdhaha dhibaatada markaasi ay ku jiraan iyo hooyo iyo muhiimadda leedahay iyo tixgelinta ay leedahay hooyo Soomaaliyeed, ayaa waxaan markaasi suuro gashay ama laysla gartay in hooyada meesha laga soo saaro iyadii caruurteeda, oo caruurta weliba aad ay u yaryihiin, in meesha laga soo saaro ayaa laysla gartay oo qorshaha ugu horeeyey oo laysla gartay intaas ay ahayd. Taasna Ilaahay wuu suuro geliyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed lacagaha soo diray, kasoo diray adduunka dacladiisa, qaarkii dadkii Soomaaliyeed ee Soomaaliya u diray.
Iyo weliba tiimka kale oo groupka ahaa oo ay ku jiraan asxaab fara badan oo uu ku jiro Khaalid Yare oo dhankiisa lacag ilaa iyo 7,000 gaaraysa iyo wax la jira oo ilaa 600 aan umalaynaya aruuriyey, Faysal Awaase oo asaga dhankiisa Sweden soo jooga lacaga ka aruuriyey, iyo anigoo Turkiga jooga oo intaasi lacag anagana aruuriyey, oo lacagii marka la isku darayna ay noqotay inaan hooyadaasi aan kusoo furdaamino. Qolooyinka magafayaasha waxay taagnaayeen calaa qof 8,000 in laga bixiyo, laakiin dagaal badan iyo isjiijiid fara badan kadib waxaan go'aansanay shantooda in aan kun iyo shantaasi 15-kaasi kun lagu soo daayo ayaa Ilaahay suuro geliyey. Alxamdulilah, maadaama hooyo waxaa dareemi karaa qofka damiir leh ayaa hooyo dareemi karaa muhiimadda ay hooyo leedahay. Dhalinyarada meesha ku jirto waxaan uga horumarsiinay maadaama ay hooyo tahay ee gabdho wadato, sharafka iyo ciziga iyo karaamada ay mudan yihiin hablaheena Soomaaliyeed ama gabdhaheena Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa waxaa suuro gelisay inaan muhiimadda koowaad aan siino maamada oo meesha aan ka saarno, maadaama dadkooda inta badan meesha ay ku jireen dadkoodii ay heleen. Waxaa hadda ugu daran ilaa iyo dhowr iyo 58 ruux ayaa ugu daran oo hadda meesha ku hartay. Ayagana waxaan rajaynaynaa waan isku taxaluujin doonaa wixii markaasi karaankeena inaan gacan ka geysano ayaan markaasi aan isku dayi doonaa. Dad badan oo damacsan inay soo tahriibaan waxaan u sheegaynaa tahriibka inuusan faa'iido lahayn, inay ka joogaan meesha dhibaato badan ay ka jirto, aysan jirin cid kaloo meesha tagta oo lacag loo aruurinayo inaysan jiri doonin. Oo keliya barnaamijkan waxaan u sameynay in dadku ay arkaan dhibaatada rasmiga ah ee meesha ay ka jirto inay arkaan. Sidoo kalena markii arrintan aan soo bandhignay warbaahinta adduunka fikir kama aysan haysan waxa rasmiga ah meesha ka jira. Waxay suuro gelisay in wakaaladaha wararka ee adduunka iyo telefishinada caalamka oo dhan inay arrintan ay qaataan ama ay ka hadlaan, ay UN-ka meel walba la gaarsiiyo ayay suuro gashay. Taasna waxay tahay dadaalka tiimka runtii barnaamijkan suuro geliyey. Markii arrintan ay dhacday ayaa waxaan isku daynay inaan isku keeno dhalinyaro fara badan oo wiilal iyo gabdho leh, qaarkood Ireland jooga, Ingiriiska jooga, Norway, Maraykanka, Muqdisho, Garowe, Hargeysa. Tiam dhalinyaro kooban aan arrintan ka discuss laga discuss gareeyey ama laga dooday. Dood dheer kadib waxaa laisla gartay in maamada la hormariyo, priority koowaad la siiyo, maadaama ay hooyo tahay, gabdhaha dhibaatooyin fara badan ay ku dhici karaan. Waxaan rajaynaynaa inta soo hartayna inaan markaasi aan meesha aan kasoo saari doono si alla sida noqoto. Waxaan baaq u jeedinayaa raggii iska hadlayay ee dhahayay barnaamijkan dadkan Boosaasay joogaan, dadkii dhahayay oo warxumo tashiilka ah oo damiirka aan lahayn oo damiir Soomaalinimo ku jirin, damiir u danqan waaye hooyadaasi, u danqan waayey gabdhahaasi Soomaaliyeed, u danqan waaye caruurtaasi yaryarka ah ee runtii u danqan waayey, ayaan waxaan u sheegaynaa in tahriibka magafaha dadka uu haysto lacagta ay lacag keliya fiirinayaan, laakiin ma fiirinayaan sumcadda iyo sharafka ay leedahay gabadha Soomaaliyeed, sharafta ay leedahay iyo hooyada Soomaaliyeed sharafta ay leedahay. Waxay ka doorbideen lacag nin qaadanaya ka doorbideen. Lacag micno ma samaynayso. Muhiimadda koowaad waa sharafka ay leeyihiin gabdhaheena Soomaaliyeed. Gabdhahaasi Soomaaliyeed aad aragteen oo halkaasi joogay oo dhibaato walba ku dhicaysay ayaa anagana danqisay, wayna danqisay oo xanuun ayay nagu reebtay markaan aragnay, maadaama ragga meesha ku jiro dhan ay dhalinyaro ay u badan yihiin, laakiin marka la fiiriyo berimageeda hooyo iyo caruurteeda oo gabdho ay ku jiraan oo laba cunug oo yaryar oo saqiir ay ku jiraan, qofkii ka danqan waayey waxaan leenahay dhiig ma lihid, dhiig Soomaaliyeedna kuguma jiro. Marka intaad ka fikirayso waxaan micno lahayn oo is leedahay magafa lacagtan lagu maalgelinaya, maalgelin waayo, markaa ka fikirayso goormuu tahriib ka bilaado Soomaaliya, imise ilaa hadda way tahriibaysaa. Barnaamijka kooban si hooyadaasi Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa maadan ka fikirin. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale, shacabka Soomaaliya waa la gaaray. Hooyadaasi banaanka ayay taagantaha caawa, xorriyaddeeda haysataa, cunto nadiif ay cuntay. Kuwa kalena meesha joogo arrintuu sida u bilaabatay lacaga loo diraa oo cuno fiican ay cunaan inta meesha ay ka baxayso. Sidoo kale waxay arrintan ay suuro gelisay dad muddo kala la'aa, qoysas isla'aa, caruurtoodii la'aa, inay caruurtoodii ay helaan. Markii sawirada aan soo bandhignay inay helaan dadkood, in la helo dad tacsi loo dhigay, dhalinyaro tacsi loo dhigay oo laga quustay ayaa dadkoodii helay.
Inay is arkaan oo teleefon ay ku wada xiriiraan ayaa suuro gashay. 260-kana intoodii badan meesha way ka baxayaan, laakiin hadda inta ugu yar ee dhibaatada haysata waa 58 ruux oo dhalinyaro ah ayaa meesha dhibaato ku haysata. Marka waxaan u sheegaynaa kuwa inay Facebooka live habeen walba iska soo galaan, waxyaala aan micno lahayn oo bulshada aan wax usoo zaa'idanaynin, energy badan iska bixinaya, ayadoo bil Ramadaan lagu jira, dadka aflagaadaynaya, qabiil iyo qabyaalad ku haya, dadka caawinayana inay isku dayaan inay war xumatashiil ay ka sameeyaan. Waxaan leenahay cid idinka yeelayso ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed inta wanaagga jecel ayaa kacday. Dhalinyarada Soomaaliyeed intoodii wanaagga jecel ayaa istaagtay. Laba qofood iyo saddex qofood iyo afar qofood iyo shan qofood oo cashir ama yacni ka dhigtayba inay magac ku raadiyaan qabiil la caayo oo qabyaalad la caayo, wanaagga oo dadka Soomaaliyeed aan u danqan. Waxaan leenahay waqtiyuusan idinkaga dhumin habeen walba aad Facebook live aad soo fadhiisataan oo waxaan micno lahayn aad sheegtaan. Arrintan markaan soo bandhignay, waxaa xiriiro kala gedisan nala soo sameeyey Human Rights Watch, UNHCR, IOM. Warbixinadu way haystaan warbaahinada caalamka oo dhan, Aljazeera, The Guardian, Observers of France 24 oo maanta ugu dambeysa warbixin ka soo saaray, iyo wakaaladaha kala gedisan adduunka ayaa arrintan ka hadlayay. Ma aysan ogeyn, laakiin dadaal fara badan oo aan samaynay ayaa waxay arrintan ay ku suura gashay in la ogaado xaaladda rasmiga ah ee meesha ka jirta. Qoysas kale oo u dhashay wadamada Etoobiya, Sudan, Nigeria, Niger oo Afrika ka mid ah ayaa dadkoodii ogeyn meel ay ku nool yihiin, laakiin annaga Ilaaha noo suurageliyey inaan dadkaasi aan ogaano. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay meel wanaagsan ay ku dhammaatay. Dadkii lacagahan isku soo dardaray oo runtii aniga iskayga waxaa isoo gaartay 5,000 oo lacagan aruuriyey, Khaalidna 7,600, Faysal Hawaasana wuxuu aruuriyey lacag gaaraysa 2,600 ayuu aruuriyey. Marka lacagahaasi marka laysku dardaray oo dhan oo lacagta diristii wixii laga wada jaray, waxaa gaartay 5,000, 15,232 dollar ayaa gaartay. Waxaana lacagtaasi fududeeyey in la gaarsiiyo team anaga aan abaabulnay. Waxaan u mahadcelinayaa tiamkeena oo guddiga ah, Maxamed Cali Siyaad iyo Sara Badri oo arrintan maanta fududeeyey oo saake soo kalahay oo lacagtaasi sidii la rabay u meelmariyey. Kadibna markay meelmariyeenna nala soo xiriiray, yiri lacagtii sideeda waa dhammaynay. Kadibna aan la hadalnay, aan niri hooyada iyo shanteeda banaanka keena, lacagta kale dheeraadka ahna oo 232 dollarna dhalinyarada meesha ku jirtana cuntaha loogu sameeyo, yaan la garaacin hadda kadib, yaan waxba loogu samaynin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa marka wax guul walba Ilahay subxana watacaala ayay u sugnaatay. Kuwii shalay ku hayay meeshan wadday noqonaysaa, dariiqad ayay noqonaysaa. Arrintan waxaa la rabay dowlad inay qabato, laakiin waan ognahay dowladdaas, dowladdeena dhibaatooyin fara badana haysta, dadaal fara badana haysta, waxyaalo badana haysta. Dowladda laguu sheegayna laba qofood iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ma aha. Dowladda laguu sheegayo, dowladda laguu sheegayo waa shacabka. Qof walba howsha kaga aada dadkiisa iyo dalkiisa meesha uu ka gaari karo inuu ka qabto. Laakiin inaad shacabka aad kusoo kordhiso qabyaalad iyo qurun iyo balaayo iyo waxaan loo joogin, runtii cid kaa yeelayso ama cid idinka yeelayso hab yaraatee ma jirto. Maanta waxaa farxad inoo ah in hooyo hooyaday la mid ah, gabdhaha ila dhashay la mid ah, wiilal yar yar oo wiilasha ila dhashay ka mid ah la mid ah, oo idinkana ay sidoo kale ay yihiin, inay caawa ay nolol fiican oo xorriyad ah ay haystaan. 15,000 wax ay tahay ma laha. Waxaa ka muhiimsan sharafka iyo sumcadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayaa ka muhiimsan, iyo sharafka iyo sumcadda ay leeyihiin gabdhaheena Soomaaliyeed, sharafka iyo sumcadda ay leeyihiin hooyooyinkeena Soomaaliyeed, sharafka iyo sumcadda ay leeyihiin jiilkeena yaryarka ah ay leeyihiin ayaa ka muhiimsan. Carruurtaas iyo hooyadaasi ma aysan caawin qabiil, qabiil ma caawinin, qabiil mu gargaarin oo lacag kuma bixin. Waxay ogaan doonaan ama waxa ay cashir ay u noqonaysaa carruurtaasi markay weynaadaan dhibaatadan oo runtii qalbigooda ku taal, in ay u mahad celin doonaan shacab Soomaaliyeed Oo ay abaalkaas ay u gudi doonaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ha jooge. Waxayna runtii ay si gaar ah ay u ammaani doonaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii barnaamijkan isku xilqaamay. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo lacagtaas ayadoo wax ka dhiman, hooyo Soomaaliyeed oo joogta Maraykanka joogta ayaa lacag 1600 nagu soo biirisay. Hooyo kaloo joogta Ingiriiska $1000 ayay soo dirtay. Hooyo kaloo Canada joogtana $1500 iyo wax lamid ay soo dirtay. Qaar $10 ay soo direen, qaar waxay soo direen $100. Lacagtaasi subax walbo aniga waa kacayay, xabaaladahan wareegaynay, lacagihan soo qaadaynay. Khaalid oo jooga Ingiriiska, London oo wareegayay, Faysal Hawaaso Sweden jooga, Sweden wareegaya. Wixii marka la isku keenay oo dhan mas-uuliyaddeeda anaa qaaday. Anaa waxaan ku yiri lacagtaasoo dhan anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, igu soo wada wareejiya. Waa laigu soo wareejiyey. Anigana waxaan wakiishay Saaraan, Saara Badriaan wakiishay iyo Maxamed Cali Siyaad oo Muqdisho jooga. Ayagana u dhiibnay lacagtii, ayaga ayaa sidii ku furdaamiyey. Alxamdulilah. Waxaan u mahad celinaynaa tiimka kale, Booska oo Xamar joogo, iyo waxaan kale u mahad celinaynaa Ibrahim Muuse Dahraan oo isagana Garowe joogo, iyo tiimamka kale oo dhan oo ayagana Norway, Maraykanka iyo Ireland kala joogo dhan oo arrintan gacan ka geystay, iyo fanaanadeena weyn Hibaaq Maandeeq aan iraade oo Switzerland joogto, ayada arrintan naftirkeeda groupka nagula jirtay oo habeen walba aan ka discuss garaynaynay fikro iyo waxyaala fara badan. Inteena oo keliya oo dhalinyarada ah waxaan wanaaggan dhan aan u samaynaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed la ogaado inay yihiin cududda ama awoodda ama xoogga dhammaan marka loo fiiriyo waddanka, inay badbaadin karaan dad la haysto, dad dhibaataysan inay badbaadin karaan. Kuwa habeen walbo xumaanta lasoo taagan, cayda, qabyaaladda, qabaa'ilka Soomaaliyeed caynaya, marba qabiil caynaya, mar madaxdii ul amrigeena ahaa caynaya, mar dadka ku xadgudbaya, mar caawinta dadkan la daryeelayo, la caawinayo xumaan u bedelaya, waa kayaaye car hal qof Soomaaliyeed dhibka ka saaraan ama ha caawiyaan, ha caawiyaan hal qof Soomaaliyeed inay isku tagaan dadkooda. Meeshaas waxaa ku hartay 58 ruuxaa ku hartay. Kuwa qabyaalada habeen walba Facebooka lasoo taagan, 58-daas ruux ha caawiyaan. Waxaa taraan ma tiri karaan, ma tiri karaan, waxay samayn karaan ma leh. Laakiin aan isku duubnaano, hore aan u soconno, waan guulaysanaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna wanaagga iyo dowladnimada waxaan rajeynaynaa in la xoojiyo. Dowlad ayaa wax ku noqon karnaa, hore ayaan u socon karnaa. Walaalayaal, waxaan rajeynaynaa inaan hore u socono ayaan rajeynaynaa. Kuwa warxumo tashiilkana yaa waqtiyuusan idinkaga dhumin, ahmiyad ha siinina, idinkay wax idinku yihiin. Haddaad 24 saac aad daawato xumaanta aad daawato, qarankaaga uma hiilin, shacabkaaga uma hiilin, xumaanta ayaa u hiilisay. Intaad dhegaysanayso aflagaadadaas iyo caayadaasna dembiya kuu soconaya. Marka waqti ha siin, oga bax keligiisa qofka ha daldalma. Saan rajeynayaa. Hadalka waa dheereeyey. Waxaan aan Ilaahay aan kaga baryayaa shacabkii Soomaaliyeed ee maanta ku shahiiday weerarkii arxandarada ahaa ee cadowga ay ku sameeyeen shacabkii Soomaaliyeed inuu Ilaahay Janatulfardows inuu Ilaahay ka waraabiyo, kuwa dhaawacmana inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah inuu Ilaahay siiyo. Dhibka laguma waaro, waa laga bixi doonaa. Soomaaliyana way kici doontaa, wanaagga iyo khayr iyo barwaaqo ayaa ka dambeyn doonta. Inaan isku duubnaanana waa muhiim. Waxaan rajeynaynaa in mar walba dhalinyarta gudaha joogta, waddanka joogta iyo kuwa dibadda joogtana in mar walba hore loo socdo ayaan rajeynaynaa. Kheyraan idin rajeynayaa, hore ha loo socdo, waa la guuleysan doonaa. Alxamdulilah. Wixii kale oo aan isku dayi karno in hooyooyinkaasi ama caruurtaas kale, dhalinyaradaasi kale ee meesha ku jirta ee 58-da ruux gaaraya, waxaan isku dayi doonaa wixii tabarteena markaas inaan anagana aan markaas aan isku dayno ciddii wax ku caawin karta in ay ku caawiso. Waxaan idin rajeynayaa marka Ramadaan kariim, Laylatulqadriga inuu Ilaahay nala kulansiiyo, sharta iyo shayddaanka iyo kuwa xumaha wado inuu Ilaahay naga qabto.
Waxaan aaminsanahay idinkaa magac u yeelaya dadka. Waxaan micno lahayna magac lagu raadinaya, waxaan micno lahayn oo qof weriynimada ma aha, yacni wax in Facebook live lasoo galo wixii la rabo la sheego, taas shaqo weriye ma aha. Werinimada waxay u baahan tahay barasho iyo cilmiyay u baahan tahay, atakisay leedahay, shuruucay leedahay, ixtiraam dadka aad ka hadlayso mararka qaar muhiimad ayay leedahay, waddankaaga ahamiyad gaara inaad siisiduu leeyahay, shacabkaaga inaad muhiimad gaara inaad siiso, wax shacabkaaga dhibayo, dadkaaga dhibaya inaadan ka hadlin mararka qaar waa muhiim. Laakiin in Facebook live lasoo fariisto wixii la rabo la sheego oo runtii magac laga raadiyana wax wanaagsan ma aha. Marka waxaan rajaynaynaa in hore loo socdo. Hooyadaasi maanta banaankay taagan tahay, beri kuwa kale banaanka tegi doona, beri ka maalin nolol wanaagsan markay helaan qabiil uma ololeyn doonaan, waxay u ololeyn doonaan Soomaalinimo. Soomaaliya ayay u kici doonaan, Soomaaliya ayay u kici doonaan. Marka dadkaasi ahmiyad yaa la siinin markay life yihiin oo xumaan ay ka sheekeynayaan, qabyaalad ay ka sheekeynayaan, qurun ay ka sheekeynayaan, oo aysan damiir danqada aysan lahayn, ma dareensana, ma oga waxyaalaha qaar. Marka idinku ahmiyad ha siinin qofka, waqti ha ku dhuminin, juhdi ha gelin, ha daawan, ka danayso, holo kale ka qabso, iska cibaadeyso. Ha ogaado asaga in la nacay, ha ogaado. Waddankaaga u hiili. Waddankaaga haddaadan ugu hiilin karin waxyaalaha qaar, waxyaalaha xumaanta ah ha daawan. Waddankaaga aflagaadadiisa ha fiirsan, madaxdii lacaynaya ha fiirsan. Mucaaradnimo lama dhaho waxaasi, weriynimona lama dhaho. Qofka inuu magaca weriye soo qorto weriye lama yiraahdo, sidaas weriye laguma noqdo. Weriyaha waxay u baahan tahay sharci iyo kala dambayn iyo ixtiraam iyo barasho iyo cilmi ay u baahan tahay. Carabta waxay tidhahdaa laa shayquuqata 5 ayaam, 5 beri sheekh laguma noqdo. Marka in qurbo la tagona weriye laguma noqdo. Kuwii wariyaashii oo la yaqaanay way joogaan gudaha waddankay joogaan, kuwa ka shaqeeya waa oo wanaagga ka hadla, ayagoo xumaan sheegaya ma aragta, ayagoo qabyaalad ka hadlaya ma aragta. Maya, qof aan waddankii joogin oo meel kale jooga 24 sac qabyaalad lasoo taagay. Marka waxaan leenahay waa ku hortaagannahay, waa ku fiirinaynaa waxaad qorayso, waxaad soo dhigto oo dembi aa gelayso, qaabka oo u saxsan oo runta ah ayaan shacabka u sheegaynaa, dadkaynana waa caawinaynaa. Habeen wanaagsan, guulaan idiin rajeynayaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ha jooga ha guuleysto. Fadliga 10-ka dambe bisha barakaysanna Ilaahay fadligeeda hana siiyo. Hore ha loo socdo, halis saacid, halis kaalmeeyo. Intii hooyada Soomaaliyeed lacagaha ku darsaytana kheyr Allah siiyo. Si niyad ah ayay ugu duceysay. Hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda ayaa runtii meel cadow jooga laga soo baxshay. Sharaf ayay leeyihiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof walbo lacagtaasi wax ku darsaday. Kheyraan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.